Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allayle waa sharo, anigu ma ogolo khilaaf. Waa kelmad kooban oo aynu kula hadlayno waxa weeye madaxda maamulka SSC ee labadooda goleba, ee golaha dhaqanka, jamaahiirta sharafta badnayd, oo aynu uga digayno khilaafkan soo noqnoqday, innagoo aan weli waxa weeye weli qaangaadhinba, ee ku saabsan dastuurka. Madaxda maamulka SSC, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, waxaad wax ku tihiin oo laydinku ammaanaystay waxa weeye midnimada ummadda weye. Waxaad madax ku tihiin, waxaad maamulkan aad ku hogaamisaan, dadkana aada ugu adeegtaan waa midnimada ummadda. Midnimadii haddaad idinku burburisaan oo aad idinku aad magaranaysaa maxaa ku dhahday baabi'isaan, cid aad xukumaysaanna ma jirto. Waxa weeye waxaa cadow baadna tii noqonaysaan. Saa darteed dastuurka aad sheegaysaan iyo midnimada, annaga waxaa noo muhiimsan midnimadaa noo muhiimsan. Haddii maanta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii aad isku khilaafsan tihiin, haddii guddoonkii baarlamaanka iyo maxaa ku dhahda baarlamaanka ay iskhilaafsan yihiin qaarkood, haddii waxa weeye maxaa ku maxaa yaalla wey, yaa dastuurka u samaynaysaan weye su-aashu. Dastuurka yaa loo samaynayaa? Waxaan leeyahay jamaahiirta sharafta badan leh ee qaaliga ah ee aynu ogeyn meesha ay ka keeneen, ma garanaysaa maxaa ku dhahay reer SSC iyo duruuftii ay soo mareen iyo waxa weeye maxaa ku dhahay dhaawacyadii iyo dhimashadii gaadhay iyo agoomaha jooga iyo geesiyaasha weli ma garanaysaa dhufayska ku jira ee dhaxantu ay ku hayso ee aan daryeelka helin, hooyooyinka weli aan midhiha ay doonayeen ee halganka usoo mareen aan goosan, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee waxa weye maxaa ku dhahay ciska iyo karaamada ee waxa weye maxaa ku dhahay qeybta halganka dheer usoo maray ee ma garanaysaa 30-ka sano usoo halgamayay, waxaan leeyahay waxa weeye maxaa ku dhahday waa inaad halgan kala bilowdaan, waa inaad soo afjartaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inaad soo afjartaan kacdoonkii, waa inaad soo celisaan, waa inaad soo afjartaan waxaas waxa weeye dhaqankaa xun. Maansadan yar baana kusoo gabagabeynaya. Akhlaaq xumo baahdayoo inoo daran weeyo oo horeynu u eednayo, anigu ma ogoli khilaaf, Ilaah baa igu ogo, anigu ma ogoli khilaaf, ibtilo weeyaan dhabo, anigu ma ogoli khilaaf, afadu waa cadowga oo anigu ma ogoli khilaaf, adduun naga reebyayoo anigu ma ogoli khilaaf, abaar iyo waa dhiboo anigu ma ogoli khilaaf, umuladoox weeye oo anigu ma ogoli khilaaf, Iblays baa faafiyo anigu ma ogoli khilaaf, Allayleh waa sharo anigu ma ogoli khilaaf, adeeg nacab weeye oo anigu ma ogoli khilaaf, horaynu u aragnayoo anigu ma ogoli khilaaf, halkaan ka imaanay shalay marnaba ma ilaawayo anigu ma ogoli khilaaf, Allah wuu diidayoo anigu ma ogoli khilaaf, idoor wuxuu geystay iyo halyey la ugaadhsadiyo afkaa ha ka juuqin iyo addoonsuu ina bado, anigu ma ogoli khilaaf, anigu ma ogoli khilaaf, anigu ma ogoli khilaaf. Waxaan idinka codsanayaa jamaahiirta sharafta badan leh inaad meelaha ay joogaan aada ugu dhacdaan oo kacdoonka aad soo celisaan oo aad ku khasabtaan in lagu heshiiyo, oo waxaanidaan magaranaa sidee u daawataan muddada intaa leegsa aad u daawataan halgankan iyo dowladnimadan iyo midnimadan iyo maamulkan. Idinka aabe iyo hooyaba u ahaa, garaad ma lahayn oo ugaas ma lahayn oo siyaasi ma lahayn, idinka ayaa lahaa. Haddana idinka idin sugaysaa inaad difaacataan. Allahna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.